Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo galabta ku soo guriyo noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib safar toddobaad qaate ugu maqnaa waddanka Itoobiya, ayaa markii uu ka soo cagadhigtay gegida diyaaraduhu ay ka hadlaan kana soo degaan Cigaal International Airport, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa waxaa halkaasi warbaahinta uu kula hadlay faahfaahin ka bixiyey kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha, isaguna uu guddoomiyuhu sheegay kulankaasi inuu ahaa mid ay kaga wada hadlayeen aayaha dalka iyo sidoo kale cakirnaanta doorashooyinka iyo kala diridda xubnaha komishanka doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, fariintaasoo ahayd kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu guddoomiye Cire sheegay in uu madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, shacabka u soo bandhigo waxyaabahay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo iyo Muuse annagu kolley qayb kamaanaan ahayn. Waxaase waajibku yahay saaran madaxweynaha inuu shacbigiisa si daah furan uga warramo arrintaas. Waxaa mowqifka axsaabta qarankuna yahay arrintaa ku saabsan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in arrintaasi talo qaran laga yeesho, axsaabtu qayb ka yihiin, dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somalilandna ay qayb ka yihiin. Muddadii aan Etoobiya joogay, anigii madaxweyne Muuse waanu kulannay, guddoomiye Faysalna wuu ka warhayey. Arrinta hore haddaan ku noqdo, kulanka aan la kulmay madaxweynaha waxaa igu wehelinayey xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga, Maxamed Biixi Yuunis. Isagana waxaa wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dalabka kulankiisa ama waxaa lahaa madaxweynaha dalbaday inaanu kulanno. Waxaanu ka wada kulannay oo aanu ka wada hadalnay arrimaha guud ee Somaliland iyo arrimaha geeskaba. Waxaanu si khaas ah oo gaara uga sii wada hadalnay arrinta doorashada iyo kala dirista xubnaha hadhsan ee guddiga doorashooyinka qaranka. Sidaa ka warqabtaan, guddiga doorashooyinka hadda jira kama mid ahaa xubnihii axsaabta mucaaradka soo doorteen. Kulanka aanu yeelannay arrinta kala dirista xubnaha commissionka ee hadhsan isfaham kamaanaan gaadhin aniga iyo madaxweynuhu. Hase yeeshee albaabka rajada in arrintaasi xal loo helo si doorashadii dhaqsa u qabsanto wuu furan yahay. Waxaa kaloo aan idiin caddaynayaa in mowqifkii labada xisbi ee ay ku midaysnaayeen ee ahaa in commissionkana la kala diro xubnaha ka hadhsan, kii horena la soo celiyo, doorashadiina la qabto wakhtiga 2020-ga, waxba iskama bedelin, waa sidiisii. Waxaan ku qodobka hore kaga baxayaa, dalku doorasho la'aan ku sii socon kari maayo, Somalilandna doorasho la'aan ku sii jiri kari mayso. Aniguna ma sii joogi karo doorasho la'aan, Muusena ma joogayo doorasho la'aan. Guusha doorashada in la qabto madaxweynaha yeelan doona, guuldarrada doorashada in la qaban waayana isagaa yeelan doona. Waxaa kaloo arrin.